Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socdeeyay PHP. Casharkiisii 10aad ayaan soo gaadhnay. Waxaynu ku eegi doonaa data typeska PHP, data typeyada PHP kiisu u isticmaalay in eegi doonaa. Data types in badan baan soo dhignay koorsooyinkii ilaa iyo kuwii basic ah ayaynu kusoo dhignay, sida Accesskii ayaan kusoo dhignay data typeyada. Accesskii waxaa kamid ahaa short text waxay ayuu lahaa, integer ayuu lahaa, waxaan leeyahay short text ayuu lahaa, text caadi ayuu lahaa, wuu fara badnaa. MySQL-ka ayaan kusoo dhignay iyo varchar iyo integer iyo qaybo kala duwan. Hardwareka ayaan kusoo dhignay noocyada datada in text, numbers wax lamid ay ahaayeen. Variable can store data of a different types. Variabladu marka waxay store garayn karaan oo keydin karaan data xogtaada iyagoo haynaya different types, noocyada kala duwan data typeka ama data typeyada. And different data types can do different things. Kala duwanaanshaha data typeyada waxay qabanayaan shaqooyin kala duwan ama waxyaabo kala duwan. PHP supports the following data types. PHP wuu support garayn karaa oo way ku shaqayn karayaan data typeyada noocan ah: string, integer, float, boolean, array, object, null, resource. Intaba awood ayuu leeyahay PHP gu inuu ku kaydiyo. PHP string markaan ka hadlayna, string waa textigii. Stringigu is a sequence of characters, waa xuruf xarf ah, like sida hello world oo kale. Hello, h waa xaraf, edu waa xaraf, xuruf noocan oo kale ah weeyaan textigu ama stringigu. Dabcan waad garanaysaa ardayo ayaan rajeynaya. A string can be any text. Stringigu wuxuu noqon karayaa wax kastoo text oo qoraal ah inside ku jira quotes, quotationo. Quotationka waa kuwan double or double quotation kuwan. You can use a single or double quotes. Waxaad isticmaali kartaa hal quotation ama laba quotation ay isticmaali kartaa. Adoo examplekan eegaya, PHP x hala mid noqoto hello world iyo y hala mid hello world. Labada maxay kala duwan? Kana waxaa loo isticmaala double quotation baa lagu furay lagu xidhay, kana single quote ayaa lagu furay oo lagu xidhay. Farqigoodu marka waa intaas. Labadaba marka uu ku shaqeynaya. Dabeedna waxaa echo x soo bandhig, x waxa ku jira hello world baad soo boodi doontaa. Echo br, lineka hoos uga deg. Echo y soo bandhig, hello world ayaana soo bixin y ku haysa, br ka ayaa la iska xidhay. Waxaan filaya taas inaan tijaabo aysan iga baahnayn ood garanaysid. PHP integer. Integerku waa nambarada. Integerku is whole number, whole number oo dhan weeye, without decimals, marka laga reebo decimaalada uusan wadan. Is a number between, nambarada noocan oo dhan ayuu noqon karayaa, ilaa iyo halkaasuu noqon karayaa. Rules for integer. Sharciga integerska waxaa ka mid ah integer must have a list of one digit, zero and nine. Integerku ugu yaraan weyn meesha yaallaa digits. Digit waa nambaro zero ilaa iyo nine oo kale, ama one, two, three, four, five wax lamid ah. An integer cannot contain comma or blanks. Integerkana laguma dhex arki karayo comma iyo maxay blanks, meel banaana lama aqbali karo. An integer must not have a decimal point. Integerku ma yeelan karo decimal point, 10.5 oo kale waa decimal, kaa yeeli maayo. An integer can be either positive or negative. Integerku wuxuu noqon karayaa positive or negative, yani plus or minus buu noqon karayaa. An integerku can be specified in three format. Integerka waxaa loo qori karayaa saddex qaab format oo ah decimal oo ah base 10kii waa la qori karayaa, hexadecimalkii wuu yeelayaa oo 16 based ah, iyo octal intaba wuu yeeli karayaa. In the following example, tusaalahan soo socda, x waxay la mid tahay integer ayay la mid tahay, number integer ah. Haye, the PHP var dump oo function ah ile echo function iyo print function saaxiib waan soo dhigay, la soco, built in behind. Kana waa functionka saddexaad aan sharaxayo, var dump. Functionkan returns, wuxuu soo celinayaa the data types and the value, daatadaada noocay tahay iyo value ayuu soo celinayaa. Tusaale ahaan x dollar sign x waa variable la abuurayo, hala mid noqoto 5985, 5985 hala mid noqo. Ula soco oo x lambarkan aan geliyey anugu, lambarkan wuxuu yahay inuu integer yahay iyo inuu number iyo inuu yahay text yahay iyo inuu yahay float ma sheegin. Waa nin cashar hore kusoo dhigay in PHP waxyaaba luqadaha kale ka fiican yahay ka mid ahayd haddaan shayga qoro, variableka qoro, aan value qiimo siiyo, variableka aan abuuray qiimahan siiyey horey ayuu ka aqoonsanaya waxa uu yahay. Marka var dump X macnaheedu waxa war var dump waxa way functionkani war waxa x uu hayo bal sheeg, ma integer ba, ma number ba, ma boolean ba, ma text, ii sheeg. Marka var dump functionkani intan keliya ayuu sheegaya, x waxay tahay sheegaya, waxa ku jira waa number. Marka waa inuu yidhahdo integer. Aan kutusoo kutaabsiyo intaan aan soo copy garaysano. U fiirso, copy aan idhaahdo, aan halkaas ka imaado, meel cusub aan inoo furo. Tusaalahaan aan kusii daayo meel cusub, PHP la furay. U fiirso, soo ma jeed? U fiirso, intan keliya aan idhaahdo. La soco ardayow, doctype HTML, HTML body maan isticmaalin, laakiin hadda aduu luqad kale oo aan hadda Notepad++ baan isticmaalaya, isaga ayaa intaa igu daraya. Hadda aduu luqada kale isticmaalsid, waa intuus ku shaqayn waayaay. Mar walba doctype-kii HTML ki versions raaci, HTML kii fur, bodygii iska fur, bodygii xidh, HTML kii xidh, standardkii caadiga hore hays odhan macalinka muxuu uga tegey. Ona waxaa iga caawinaya Notepadkan isticmaalayo ayaa iga caawinaya. La soco, Control S aan taabto, aan u bixiyo si kastoo qaad, aan idhaahdo dump oo kale, aan iskala baxo .php si aan functionkan wuxuu shaqeynayo aan u eegto. Save aan idhaahdo, aan soo kicino browserkeena. Halkan keliya print ku qorayd ayaan magacii aan filekan ula baxay dump ayaan furayaa. Waka uu sheegay waxa ku jira meesha waa maxay? Waa integer. Soo ma jeed? Integer waka ii sheegay, maasha Allah. Functionka markaa inay fahanteen ayaan filayaa. Float, floatkuna muxuu isticmaal? Is a number, isaguna waa number with a decimal point. Kan muxuu aqbalayaa? Decimalka or a number in a exponential form. Exponential formkina waa aqbali karaya. Maxaa la yidhi in the following example? Kana waa x, wuxuu hayaa float ayuu hayaa. Haye, var dump aan ku tijaabina si u ogaano isagana wuxuu yahay. Oo maxaan samaynayaa? De intan keliya ayaan qaadanaya, maskaxdaada wayna shaqaysaa. Intan keliya ayaan copy garaysanaya, waxaan iska aadaya halkaygii, intan keliya ayaan ku bedelay bis, waxay kala si u daynaya. Waayo, maxay ku kala duwan yihiin? Point ayaa kan ku jira, point 10 point ayaa ku jira. Waxaa kala sumid var dumpkan waa maxay? Dumpkan wuxuu ii sheegayaa waxa uu yahay, waa inuu float yirahdo. Control S baan leeyahay. Mar kale ayaan waxaan leenahay browserkeena soo kici arday, waxaan leeyahay refresh ama dib fur. Dabeedna waa inuu sheegaa yaraa float. Kana waa maxay? Waa float. Meesha waxaa ku jira decimal. Marka wuxuu ii sheegay integer waxa uu yahay, waxaan isticmaalayo ayuu ii sheegay. Good, waxaan filayaa inaad si fiican fahanto. Boolean represented two possible states. Laba xaalood midun bay booleantu sheegtaa, waa true or false, run ama been ayuu niraana. X ha la mid noqoto true, y ha la mid noqoto false. Boolean are often used in conditional testing. Conditional testing ayaa inta badan loo isticmaala booleanka. You will learn more about conditional testing in later chapters. Chapterada socda ayaanu ku sharaxi doonaa ee conditional testiga iyo weliba booleanku u shaqeeyo insha Allah. PHP arrays, arraysku waa godad oo kanoo kale. PHP car, gaari baa la abuurtay, variable waxaa le array, godad buu leeyahay. Maxaa gaarigan? Volvo, BMW iyo Toyota. Soo ma jeed? Var dump cars, carku wuxuu yahay sheeg. Intan isna aan copy garaysto, isna aan kutuso, aan kutaabsiyo. Control C baan taabtay, Notepad++ kii ayaan la soo baxay, wixii aan watay ayaan kusii daystay, wixii aan watay ayaan adeer kusii daystay. Ila soco. Var PHP cars aniga ku furtay, arrays Volvos, var dump intan baa dejisanaya. Soo jeed? Dabeedna waxaan leeyahay Control S. Dabeedna waxa uu yahay waa inuu ii sheegaa, uu yidhahdaa warniyo u abtiriyo waxaan waxa uu yahay ii sheeg. Muxuu yidhi? Array three waa array, saddex array baa jira uu yidhi. Arrays weeye waxani, waana saddex god baa isticmaashay. Godka zero ayuu ka bilaabmay, waxa ku jira waa string ayuu yidhi, waana Volvo ayaa kugu jira, Volvo ayaa kugu jira oo shan xaraf ah. Haye, godka oneka waxaa kugu jira string xuruf ah three ah, three BMW ayaa kugu jira. Godka two waxaa kugu jira string six, Toyota ayaa kugu jira. Clear sooma? Waa cadda sooma? Wuxuu ii sheegay var dump sheegay waxaan array yihiin saddex god inaan isticmaalay. Godka waa zero, waa ka koobaad, one kiisii iyo two giisii, mid kasta wixii ku jiray ayuu ii sheegay. Kaana arday waxaan filaya inaad markaa ila fahantay. You will learn ayaan kuleeyahay, war waad baran doontaa a lot more about, wax ku saabsan, wax fara badan oo ku saabsan arrayska in later chapters of this tutorials. Chapteradeena soo socda isla casharadeena ayaan ku sharixi doonaa haddii aan la idmo array intan ka fara badan haddii aan la idmo. PHP object, object waa walax. An object, walaxdu, is the data type, waa nooc ka mid ah databyada, which stores, taasoo kaydinaysa datadaada, and information, iyo xogtaada. Data and information farqiga udhexeeya waa inay ku sharxnay courskii hardware-ka, qaybtii weliba theory-ga ahayd ku noqo. Data iyo information waxay datadu plus mean, markii datada macnaheeda lagu daro ayay waxay noqotaa maxay? Information noqotaa. And how process that data is loo process garanayo. Good. In PHP markaan ka hadlayo, an object must be explicitly declared. War objectiga waa in marka hore si cad loo abuuraa. First, marka ugu horeysa, we must declare, waa inaan abuurnaa Class of object, class waa inaan abuuranaa. For this tan haddaba we use, waxaan isticmaali doonaa the class keyword. Class keyword ayaan isticmaali doonaa. Keyword kale yaa class ayaan isticmaali doonaa. A class, classkuna is structure, waa qaab dhismeed, that can be contain properties and method, kaasoo yeelan doona maxay? Property, method. Fadlan casharkii JavaScriptiga ku noqo, property iyo method waxaa looga jeedo casharkaas ayaa lagu sharxay. Waa kan marka keyword class ayaa la isticmaalay. Class car ayaa la yidhi, bracket baa la furay, function car ayaa la abuurtay, bracketaka this is a model VW ayaa la siistay, bracketadii baa la xidhay, create an object, object baa la abuuray. Kan labadii slash waa maxay? Waa comment, waa object iyo abuur. Object maxaa lagu abuuray? Dollar sign hereby waa variable object iyo abuur. Muxuu noqonayaa? New car, gaari cusub. Haye, slash slash waa show object properties, kana waa comments, slash slash kana ayaa ii sheegay comment yihiin. Haye, echo soo bandhig hereby modelkii soo bandhig. Hereby waa variableka new car ahaa, soo ma jeedid? Variablekan ahaa new car ahaa soo bandhig wey. You will learn wax fara badan about ku saabsan objectiga in later chapter baa isna uga tegay insha Allah. PHP null value. Null is a special data types. Nullku waa nooc ka mid ah data type-yada which can have only one value, kaasoo haynaya hal qiime. Qiimahaas oo ah maxay? Null, meel maran, null ayuu ku haynaya. A variable of the data type is null is a variable that has no value assigned to it. Waa variable la abuuray laakiin aan wax qiimaha la siin. Shayga marka variableka la abuuro, haddii no value, qiimo aan la siin, tusaale ahaan x baa la abuuray, wuxuu la mid yahay lama sheegin, wuxuu qaadanayaa null ayuu qaadanaya. Tip, farsamo ama go: if a variable, haddii variable is created, la abuuro, without value, isagoon qiimo la siin, it's automatically assigned, wuxuu automatically PHP gu u siinayaa, u assign garanaya a value of null ayuu siinaya. Yani variable baa la abuuray, qiimo lama siin, null ayaa automatic loo siinaya, waa sharci. Variable can also be empty. Variable sidoo kale wuxuu noqon karayaa empty, meel bannaan, by setting the value the null, iyadoo markaa lagu siinayo null la siinayo. Example kan aan eegno: x hello world, x null, var dump x soo bandhig waxay tahay. Marka waxaa soo baxaya dee kan xabadana mar haddaan kuwii horeba kutusoo kutaabsiiyey, iyana aan kutuso si aadan odhan war macalin tan maxay adkayd, maxaad macalin tan say bay ahayd caynkee aadan ii odhan. Iyadana ardayow indhahagaan kugu tuso iyana waxa uu soo bandhigo. Intana waa sax, semicolonkaas ayaa ii sheegay statementkii dhamaaday. Halkaasaan ka jabsanaya. War waxay tahay ii sheeg, control s aan iraahdo. Adeero noo sheeg waxay tahay, aniga iyo ardaydaba noo sheeg waxay tahay. Refresh aan iraahdo. Waa maxay markaa? Waa null wey, waayo null ayaan siiyey oo ku abuurtay markii hore hello world aan ka hor, laakiin waan masaxo. Maxaan idhi? Adeer null ha noqdo. Marka null ayuu i siiyey. Good. Waxaan ku saafmeerayaa casharkeenan PHP resource. Resource muxuu yahay? The special resource type, noocan waa nooc khaasa, is not actual data type. Markaan run ka hadlayno ku tirin mayno data type-yada. It is storing, waxaa lagu keenaya, of reference, wixii tixraaca, to the function ee functionka, and resources external to PHP, iyo wixii external ka noqonaya PHP ga ayaa lagu kaydsadaa. A common example, tusaale caan ah waxa weeye, of user marka la isticmaalayo the resource data type-ka, nooca resourceka, is database call, waa xilliga database-ka loo yeedhayo. Marka database loo yeedhayo ayaa la isticmaalaa. We will not talk about, warniyo hadeer ka hadli mayno, the resource type, nooca resource uu yahay, here, halkan, since it's advancing topic. Arrintani waa arrin advance ah. Just qish un baan ku sii siinaya inuu ka mid yahay oo mararka qaarkood lagu tiriyo data type-yada un baan ku sii siinaya, laakiin waxa uu yahay resourcigu casharo dambe ayaan dib u dhigaya oo advancing ayaan ku eegi doonaa haddii aan laydmo. Ardayo, marka isku xidho casharadii hore ilaa kuwan isku xidho, kuwii ku horreeya basica isku soo xidho, adigoo markaa dhisan. Haddii aan laydmo cashar ku xiga aynu isu nimaadno. Dabcan casharadan waxaan kaa doonaya inaa adiguna aad nagu caawisid oo share taabatid, like aad saartid, commentiga ku habboonna aad ka bixisid. Intaan xisadan ku xud kulmi doono aniga tiimka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.